Fatahaadaha kan soo noqnoqday ee gaar ahaan webiga Shabeelle waxay muujinaysaa inay wax isbedeleen, waxaana isbedelay cimiladii, waxbaa iska bedelay isticmaalkii webiga oo dalkeena gudihiisa iyo dalkan biyaha ay ka yimaadaan Etoobiya waxbaa iska bedelay. Qaabkii awal loo xafidi jiray, loo maareyn jiray webiga waxbaa iska bedelay. Waxaana loo kala qaadi karaa marka dalka gudihiisa aad fiirso laba qaybood: qaybtan kore ee jirta, maxaan ku dhahdaa, Hiiraan jirta, iyo wixii ka bilowda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ah. Waxayna u baahan tahay awalan daraasaad rasmi ah in la sameeyo, loo soo jeesto mar haddii dhibaatada ay soo noqnoqonayso, in bal la derso. Adduunyada waxay ku dhisan tahay ficil daraasaad ku qotoma. Waxaa loo baahan yahay in la derso daraasaadkaasna. Waxaan looga maarmeynin, waxaa jira xoog runtii haddeertaan si fiican aan looga faa'iidaysan oo ah dadkii khubarada ahaa ee ka soo shaqayn jiray wasaaradda beeraha ee howlaha kan gacanta ku hayn jiray. Qaar badan baa dalka gudihiisa ka jooga, qaar badan baa ka nool. Waxaa loo baahan yahay xooggaasi aqooneed inuusan naga lumin oo ayan dadkaasi iyagoo taagtaagan meelaha taagtaagan aan aynan dhicin inaan laga faa'iidaysan ama ay saa ku galbadaanoo aqoontii ay la aadaan aakhira la aadaan. Run ahaantii waa arrin aada muhiim u ah. Guddiyada hadda shaqaynaya ama la dhisi doono waxaa loo baahan yahay in la isugu wada tago dadkii awal shaqayn jiray, dadka cusub ee hadda soo bartay biyaha iyo soo bartay, in aqoontii laysku biiriyo. Marka guud ahaan horta waxaad arkaysaa fatahaadda hadda dhacday laftirkeeda waxay ahayd fatahaad run ahaantii laga baaqsan karo haddii la dadaali lahaa oo xoogga gobolka jooga ee aqoon-yahanka ah ama dadka taariikhda si fiican ula socda, dadka maamulka gacanta ku haya, hadday isu tegi lahaayeen oo ka hor ay kasii shaqayn lahaayeen, waxaa xaqiiqo ah in fatahaadda la baajin karay maaragtay. Waxaad arkaysaa Jowhar laftirkeeda fatahaad baa ka dhici jirtay, dadaal xoog leh baa loo geystay meelihii nuglaa ee biyaha laga filay inay kasoo baxaan, meelihii u dardaraa waxbaa laga qabtay. Waxaan rajaynaynaa fatahaadda tan inayna saameynin. Saaad ogta, fatahaadda waxay saameysay Jalalaqsi bay aad xoogaa yar hadda ka saameysay, Mahadaay bay wax yar ka taabatay, Buula Burtay xoogaa ka taabatay, Beledweyne ka sokow. Waxaa markaa muddada dheer waxyaabaha loo baahan yahay in loo soo jeesto waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo faraha iyo keliyada kanaalada lagu neefiyo webiga, lagu neefiyo, dhisidda meelaha biyaha hadeertaan aada loo dareensan yahay inay ka baxayaan. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha u baahan korkaas in laga qabto. Wixii Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ku saabsanna, dabcan waxaa saameeya fatahaddana way saameysaa, sidaad ogeydna webiga Gurayna aad bay u saameynaysay. Labadaba waxaa wax looga qaban karaa dowladdii burburka ka hor jirtay waxa ay ku tallaabsatay biyo xireen weyn oo biyaha lagu keydiyo oo, maxaan ku dhahdaa, Xawaadle ku yiilay. Waxaana biyo xireenkaas uu ahaa markay biyaha badan yihiinna meesha lagu leexin jiray, markay biyaha yaraadaanna waa lagu soo diin jiray. Yacni qiyaas haddaan idinka siiyo biyaha meeshaas lagu keedin jiray, yacni annaga waxa Soomaalida waxay aad u taqaanaa foostada, aad u taqaanaa maaragtay. Waxaa meeshaasi geli jiray biyo lagu qiyaasi karo 1000 malyan oo fuusta ah ayaa ku keydsami jiray maaragtay. Haddeertaan waxyaabaha socda, wadahadallaha socda, heshiisyo weli aan la hirgelin baa jira. Waa lagu baraarugsan yahay, laakiin ficilkii baa maqan. Waxay u baahan tahay si deg dega arrimahaas in looga shaqeeyo. Dhinacaas deeqbixiyaal waxaa jira hadda xiiseynaya laftirkooda oo hantidiina la diyaara oo Beledweyne iyo qaybtaas ka hooseysa si fiican diyaar uga inay wax ka qabtaan. Waxaa loo baahan yahay marka in la isugu tago. Webiga wuxuu u baahan yahay qodis buu u baahan yahay. Gaar ahaan waxay beeraleyda aada u tilmaamayaan wixii Qoryooley ka dambeeya in, maxaan ku dhahdaa, webigii uu ciidda ay kusii badatay. Ilaa iyo 150 kilomitr ayuu webiga isa soo jaray oo ka soo yaraaday. Taasina waxay saameyn xoog leh ku yeelatay beeraleyda meeshaasi ku dhaqnayd, xoolihii ku dhaqnaa, duurjoogtii ku dhaqnayd, intaasoo dhan bay saamaysay. Waxaa markaa.
Run ahaantii in laga baxa loo baahan yahay. Fatahaad baa dhacday, ha loo gurmado. Waxaa loo baahan yahay diyaar garow xoog leh oo hadda wixii ka bilowda loo soo jeesto, waxaana muuqda hadda dadaal dowladda ay wadana waa uu muuqdaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin in laga dhabeeyo oo xoogga laysugu geeyo in sanadka xiga aanu ka tilmaan qaadanno dadaalkaasi miro dhalkiisa maarata. Waan rajeynayna insha Allah inaanu maxaan ku rahda waxba ka soo bixin. Marka waxaa loo baahan yahay Afgooye iyo maxaan ku rahdaa Qoryooley iyo Janaale iyo maxaan ku rahdaa Jowhar iyo maxaan ku Beledweyne inaan la dhihine, webigoo dhan in la wada fiiriyo, xoogga la saaro maarata qaybihiisa kala duwan. Qaarna waxay u baahan yihiin daraasaad, qaarna hadda in lagu dhaqaaqo, qaarna mustaqbalka in loo diyaar garoobo. Meel alla meeshii nabadgelyada ay suuragelinayso wax laga qaban karo. Waxaa loo baahan yahay mar alla marka biyaha kan ay guraan in loo soo jeesto, xooggana la saaro.